Madaxweyne Cirrana waxaan leeyahay, wafdiganaad soo diratay wafdi xaqiiqa raadisa ma aha.
Kale tolkay waxaan leeyahay, nimankii shalay kaynta ka hadlay ee wasiiradu ka hadliyeen ee malaha meesha shaqa u tegay aan u tegin, qadiyad u tegin, ee kaynta ka hadlay shalay, Gadabuursina codkaa kuma matalaan, Maxad Case kuma matalaan.
Cuqaasha beesha Gadabiirsi oo si adag uga soo horjeestay baaqa ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland, baaqaas oo ah inay xabad joojin ka dalbatay labada daraf ee Ciise iyo Gadabiirsi, iyada oo aanay xukuumaddu soo marin odayaal dhaqameedka reer Awdal. Odayaashan ayaa ku gacan saydhay Wasiir Cabdalle, waxayna ku andacoonayaan annaga nagama mid aha odayaashii shalay xabad joojinta ku dhawaaqay ee xukuumaddu isla sawirtay, kuwaas oo matalayay beesha Gadabiirsi. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u diraysa reer Awdal iyo weliba beesha Ciise ee dagaalku kaga dhex taagan yahay, islamarkaana ay colaaddu wakhtigan ka dhex hurayso? Adiguse maxay tahay fariintaad u diraysa xukuumadda Somaliland ee wakhtigan amaradeedu aanay kaba filayn gobollada galbeedka Somaliland ee ay colaadda ka hurayso, iyaga oo dhowr jeer ballamo aan fulin u qaaday?
Anigoo jiif caaqilka guud ee Bahawar Muuse ayaa codka Bahawar Muuse ku hadli kara iyo ninkaas sultaankee buka kaana Allaha caafiyaan leeyahay.
Adi waxaan ku leeyahay, horta dib iskugu noqo, ka run sheeg waxaad tahay. Adiga intaasaan ku leeyahay iyo waxaad wafdigan u hogaaminaysa u socoto. Ma wax ii dhahaa, ma dhabbay kaa tahay? Weli waa fahmi laanay. Adigu dib isugu noqo. Labada odayna waxaan leeyahay.
Aabbahayagu waa dhawal iyo ugaaska. Ugaasku hadduu maqan yahay, uu safar shaqo ku maqan yahay ama meelo kale ku maqan yahay, aabbahayo waa dhawal, ilaahayana waa Ilaahay. Aabba kaloon leenahay ma jirto.
Ta kale tolkay waxaan leeyahay, nimankii shalay kaynta ka hadlay ee wasiiradu ka hadliyeen ee malaha meesha shaqa u tegay aan u tegin, qadiyad u tegin, ee kaynta ka hadlay shalay, Gadabuursina codkaa kuma matalaan, Maxad Case kuma matalaan, Habar Muuse kuma matalaan. Iyagana intaa baanu sheegaynaa, dowladdana waanu sheegaynaa, dadkana waanu sheegaynaa. Dhawaaq uga maqlay waxa weeyaan waa dameer iska ciyey ee waxa weeyaan maaha waxay ku matalaan Gadabuursi maaha.
Dowladdana waxaan leeyahay, waad og tahay nabaddu halkii dagaalku ka yimiday ee lagaga baaqay, nabadduna halkii bay taallaa, ma garbadadar bay taallaa. Sheegayaa oon halkan ka sheegayaa oon u sheegayaa raggaa dhulkooga inay u dhintaan naftooda u huray halkaa tegey. Waryaan laydisaasin, cadowgu ma aha kaad iska soo hor jeeddaan inaad xabadda isku ridaysaan, wuu badan yahay.
Dowladda waxaan leeyahay, dagaalkaa ku socda Somaliland hadduuna ahayn dagaal Somaliland ku socda oo beesha Gadabuursi ku socda, ha iskaga baxda beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi ha kala baxaane.
Shirka yagan jaraa'id wuxuu daaran yahay waxaan ka fajacnay baan aragno oo siba aan u socon oo aan loo kala garanayn waali iyo miir qab. Waxa weeye nimankaa dowladda sheeganaya halkaa soo socda oo aan kala garan weynay inay Jabuuti u shaqaynayaan, inay Itoobiya u shaqaynayaan iyo inay Ciise u shaqaynayaan. Marnaba aanaan u arag inay Somaliland u shaqaynayaan. Waayo waxa weeye dadka biniaadmiga wuxuu ku bogsadaa runta. Runta ayaa lagu bogsadaayoo dawo ah. Dadkan runta uma kala sheegayaan. Waayo shalay waxaa lagu dhaqaaqay, waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin. Kabacdi annaga ciidankii, annaga waaba la weerarayba ciidanka yagii oo ka baxaa la yidhi waddanka, waa dhulkoogii iyagoo jooga. Taasina xaqna looguma leh. Nimankaasi annaga iyo dawladda iska kaayo horkeenaya. Haddii ay dawladdu arki weydo, annagu Somaliland baan nahay, Somalilandna waan jecelahay. Dawladda waxaan u sheegaynaa nimankaa laftooda inay.
Xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa maalinimadii shalay ahayd odayaal ka soo jeeda beesha Gadabuursi ka qaaday afti ah inay xabadda joojinayaan, iyaguna ay la qaateen inay joojinayaan, iyaga oo matalaya beesha Gadabuursi. Haddaba hadalkaas ka bacdi odayaashii Gadabuursi ayaa hadlay, waxayna dhaheen go'aanan annagana soo marin kama fulayo Gadabuursi iyo weliba deegaanada u degaba. Waxayna qaadaceen odayaashii ku dhawaaqay inay joojinayaan xabadda, islamarkaana xabad joojinta ka qaaday xukuumadda Somaliland. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadallada isburinaya ee kasoo yeedhaya gobolada galbeedka Somaliland ee u dhexeeya xukuumadda iyo weliba beelaha halkaas colaadu ka dhex hurayso?